Tahay Malyuune, Daarood wallaahuusan kuu dembi qaadayn. Suurat Alcabasa, cabasa watawalla yooma caruurtaada kaa allabeeg, allaahuma allabeeg, ibixiyo ibixi, aabahayna waa iga carara, hooyadayna waa iga carara, wiilkaygana waa iga cararaya. Malyuune, Qur-aanka waa iga badisaa. Ilaahay ka cabso. Ilaahay maskaxda inuu kuu dejiyo. Galmadan aad naag Abgaal ka daba wado, naag aa xumaatay, Abgaal ma xumaanin. Naagaa imaatay, ma dhagaysateen? Ninaan fartaga geliya tiri waxaanaad naadinayso, who cares? Tan tiri iyo adiga naadinaya ka daran. Taa ayada keeday sheegtay. Adiga maxaa kaa quseeya? Maxaa kaa quseeya? Ii sheeg. Adiga markaa xumaatay, annaga biciidyahana dabada ka galnay. Naag biciidyahana dhilowda maan dhammaanaan dhihin. Waxaan dhahnay gabara niyadda ka jabtay, waa la isugu tegay, waa kuu helin adoo gardaranoo waalanoodan fiyoobaynoon diinta intaasoo jeer ka baxdood kusoo noqotay, waan ku dhinac istaagnoon kuu qaaraanay. Ilaahay ka cabsa, Maama Malyuun. Waxaa nagu wado, waxa aad nagu wado, wax la fiiri. Waxaad caayaysay Cumar Karish CK, maxaa ku haysatay? Baabkaagii oo galmada laga hadlaayo oo wuxuu soo afjaray Mukhtaar iyo Malyuuna soo afjaray, caaya ku bilowda Batuula key Batuul. Waxaa rabtaa qof walba inaad soo qabqabsato. Waay walaalo, waay? Subax kasta markaad habeenkii seexanayso, caafimaad iyo cimri dheeraad barida, maxaadan uga fakerin inuu Ilaahay kaa yeelo intaa naag dambaawday haddana janno geli karta? Maxaadan ugu dadaalin inaad salaada sunnada, tusbaxa, adkaarta inaad qaadato? Yaa kuu diida kula tahay maanta, Maamalyuna? Xumahaba xoogaad u leedahay inaad ka sheekayso. Waad soo labisataa, waad soo indha kuulataa, dad baad wacataa, view iyo waxaad qaadataa. You know how to shock people, then why don't you shock us with iimaan and yaqiin? Why don't you? Xumahaba xoog iyo caqliyaad u leedahay. Kala kacsanaha aniga ha. Okay, fine, congratulation inaad kala kacsan tahay. Cut it out about the galma part. Naga jooji gabdhahan wada dullaystee wada sumcadda ka wada dhinta aad qolalka isugu yeerayso ee aad ku dhiiranayso inaad Ilaahay ku caasido. Malyuunay, nacdasha Ilaahay iska ilaali. Malyuunay, Ilaahay ka baq. Malyuunay, ma waalnida, Ilaahay ka baq. Malyuunay, saa lacag laguma helo. Malyuunay, saa Ilaahay looguma dhowaado. Malyuunay, Ilaahay waa ninka Ilaahay aad hadhow dhihi doonto labeeg allaahuma labeeg Ilaahayo. Xadiidka ilaah xala hadday dhegaysan lahayd, Mustafa wuxuu yiri 40 sanaa lagu yiri gacalo, 40 sano malaga 40 sano nagu hayn doona naarta. I have to say nagu hayn doona the I don't know where I'm gonna go. Malagaas 40 sano kulama hadlayo. Halka malo afka furo, fariinta loo dirayo wuxuu ilaahow na dil, ilaahow kow naga sii, ilaahow kana yeel. Waa lagu abuuraa oo lagugu celinaa naarta, waa lagu abuuraa oo lagugu celinaa. Ilaahay baa kuu sheegay bidix iyo midig waa diinta. Kuwa kitaabkooda midigta laga siiyo, Malyuuna, Ilaahay inuu kaa yeelo wasmadan aad ku dhiirato. Hadduu faa'iido leeyaa adaa soo maray. Saaka maxaa ka haysaa? Waxba. Sheeg sheegid naag dhilaysata aad wadwadana waxba kama helaysid. Waa esh dakhala waxay farta ka gelisay Abgaal naag baa u waalatay, ha loo geeyo. Okay, waa esh daqalna anaga? Aniga naag Abgaala waxaan taaganaha, I don't give a fuck. Tii dheerteeda dhiibatay iyo tii wax faraysa iyo tii la faray intaba I don't care. You wanna know why? It's none of my shu'uuni daaqiliyo. Ima qusayso aniga inaaba kargacal ima qusayso. Therefore adiga xayeysiiska ka daa. Xumaha aad xayeysiinayso, galmadan aad ku dhiiranayso naga joojiyaa rasuulullaahi. Adiga iyo shanta gubanaya waxaan ku dhahay sumcadda ka dhimatay aan Alla aqoonin iyo rasuulkiisa. Naagaha qolalka soo wada furtay galmo ku dhiiranayo, su-aalan ku weydiiye maandhay, adaa haysatida, maxaa faa'iida habeenkii? Maxaa faa'iida? Ii sheeg. Yaa Ilaahay yaqaan. War naag Soomaaliya oo Sunni oo Muslim ee galmo ku dhiiranaysa waa igu idinka. Way wax midiin sheega. Faarax hadduu u weyn yahay iyo hadduu meyd ka noqday iyo hadduu yar yahay, intiiba caawa adaa ka soo haray oo cimri biliseed joogta. Hooy, cibaadada badso, cibaadada badso, cibaadada badso. Malyuune, malyuuney, cibaadada badso. Subxaanaka yaa cadiim. Hebelaayo sharmuuta ah. Okay, fine, ayadaa geedkeeda dhiibata, xaa kaala socda? Inteed u naadine? Ani qari kuma lihi, laakiin adiga maxaa kaa soo galayo ajri xasana ah? Ha, aniga habarta waalan bal naa inaadan waalneen anaa og oo qiraya. Sababtoo haddaad waalanta dhar la-aanaad socon lahayd, see hooyadaa kugu dhashaad socon lahayd. Soo hadda waad fiyowdahaye.
Hoy, Ilaahay u noqo. Waad og tahay soona ku suga. Qur-aanka codka arka a ku akhrinaysay markaan Australia deganaa. Coronavirus time saa aragtaa ood u asturnayd ood xijaab u qaadanaysay. Maantood Mombasa, Kenya joogto oo wada muslimiina. Malyuune, wax muslimada kaa saara anuma garanayo aan shaydaan ahayn. Maandhay, Ilaahay ka cabsay. Abgaal iyo Habargidir aakhire cadaabta kuuma qaadayane. Maandhay, galmadan aad ku dhiiranaysa naga jooji. Naag weynaa tahay, Ilaahayga ku abuurta ee cimriga ku gaarsiiyey haddaadanba ku shukriyayn. Maandhay, annaga galmada noogadaa suuqa TikTok. Galmadan aad ku dhiiranayso, waxbaa isgalay, waxbaa la fororiyey, waxbaa faraha laga geliyey. Annaga howl noo taalla ma ah. Naga xisho, naga xisho, maama Malyuune, naga xisho. Ilaahay dartii nooga xisho. Maaqaanta wax kaloon kuu sheegada aniga daala wallahi bilaa saa u hadlaaye oo u hadlaaye oo u hadlaaye oo u hadlaaye. Qaati bilaahi kaa taagana. Ani waa seexdaa, waa soo kacaa, galmaad ku dhex jirtaa. Who can do that? Who can do that? Gaalka ma sameeyaan ku dhahay. Gaalka aan diinta lahayn ee qamriga cabsanee doofaarka cuna ma suubiyo waxaad samaysid. Xaram caleeg, xaram caleeg, enough. We know inaad qarax iyo balbal ku tahay sexology. We know in faraha laisgeliyo, in magaciisiyeeyo, yar yahay, weyn yahay. Waad noo sheegtay, waa dhegaysanay. Waxaan taagannahay khalaas, intahi illi xasal illi faat maadu dhahay Carabta. Wixii laga soo tago waa dhinteen. Saaca maxaa tahay Malyuune? Naag galmo ka sheekaynaysa ayeeye ah. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, galaadiya ka timid hayade. Marka galaadi maa matashaa? Maya. Sida naagta dhilada Abgaalka aad sheegayso, adiga aad ku qirayso, anima hube eh. Adigu taad dhilaynayso anima awoodo inaan dhilo dhaho, sababtoo aa ma joogin, ma taagnin. Laakiin adiga maanta waxaa rabtaa naagta xumaata inaad Abgaal qoorta usoo geliso. Ani mid makuu sheegaa, gabare? Shalay adiga markaad baraha nooga dhaxwaalato 7 sano ka hor, bicidyahan iyo Majarteen maanaa aadin annaga, xaashaa lilah. Gabara waxaan dhahnaa madaxii dhufta, that's it. Ee Allaha u qaboojiyo, Allaha dejiyo. Saaca waxaa taagan tahay Hawiyaan dhilayna. Okay, fine, dhilooyinkeennaba soo qabso. Dee ku farxad gelinaysa de aakhiro, laakiin waxaa lagaa rabaa markhaati. Qur-aankaad akhrisay ma rabtid inaad ugu tagtid aakhiro soonkii hore iyo kii kasii horeeyey? Hase wax kasta yaa galma ka hadli kara gidirka gondaha dege. Subxaanaka ya cadiim. Waa haddaan dhihi lahaa caqliga isuga iyo samac iyo basar waa wax kale. Naag weyn, Ilaaha weyna waaxida. Daahir Cali sawa iga cabsanaayo. Heblaaya sharmutaysata ma aragteen meesha? Adigu aroos ma digaysaa? Naga xisho, naga xisho, naga xisho. Halkaasaa naga taagantaha halkaa. Fariintan waxay u socotaa Malyuun galme ka hadashaa. Kuwo guurka usoo dhigtaa jira hadda. Halayga gaarsiiye, way sog yihiin naagaha. Ciila ahaayo naag Soomaali ah oo og guurka inuu masjid la mid yahay baa intay soo aruuriyaan. Waa kalaabiin, waa cidla joogaan, cidla ceersiya joogaan. Naag faraxsan, naag gurigeeda kama soo bixinayso, kuma dhiiranayso inay gurigeeda dumiso. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Naag Soomaaliya, wax ma kuu sheegaa? Naa haddaan nin qabta, ninkaaga dhaqo. Naa hadduu yarya iyo hadduu weyn yahay, aniga ha iisoo digin. Naa hadduu ku naa Ilaahay ku cararo, weysayso. Ilaahay wuxuu iimaanka ku sugay, weysayso, ordo Ilaahay u taga. Ilaahay idin ciqaabiye, ciqaab ima dhibna.
Asalaamu calaykum.
Soomaaliyan ka dhashay Cabdibaasidoo see taha oo imacaan. Ciil looma dhinto.
Alxamdulilah. Fargac loogu salaam.
Sabax alkhayr, walaal.
Sabax alnuur. Xaalada ka war?
Dhaqan xumo, dhaqan xumo, dhaqan xumo, ina abti ina dhaqan xumo. Naagihii Soomaalida intay qolol furteen, Farida mafasa beach intay noola imaadeen. Freedom of speech ma la dhaho, freedom of karaahiye waaye. Naagihii barahay nooga dhex waashan. Ina abtiyo, maxaa lagu daaweeyaa?
Wallaahi aniga dhowr sano ka hor waxaan dhahaa, mataqaanaa, arrintan haddii hadda aan laga hortagina ere ay xidideysato, dadka caadiga wax caadiga ka dhigan doona, nolosha caadiga ka mid noqon doontaa. Fiiri.
Meeqa sano ka hor markaasaa u fakartay?
Koronihii ka hor, 2019-kii.
19-kii waxaan ku dhahay ayadoo waxyaalahan bay bilaabanayaan ama waxaan ku dhahay waxaan haliska daayo. TikTok markuu soo baxayeed mogta waxaan halaga hortago, waayo sababtoo ah islaan weyn oo gurigeeda fadhido oo ninkeeda banaanka dhigtay waxay gabar yaroo hadda maaragta mustaqbal rabtay xileedan ayaa iska ilaa ragga bahalo waaye isa ku cunina.
Qaracanka hadda taagan mataqaana qadaro qadar wadaniyo ina abti soo dhowo rafaadka haddana haysta mataqaana aboowe.
Dhawa.
Hooyadii qaladka sixi lahayd Cabdibaasir.
Asalaamu calaykum.
Aboowe hooyadii yaa qaawan aboowe qadaro soo dhowo.
Waa dhawahay walaalay.
Marka waxaa rabaa inaan ka dhaho qiimaha guurka uu leeyahay laba iyo hal ma ka dhaha?
Please aboowe.
Horta adduunka Ilaahay subxaana watacaala abuuray. Markuu abuurayna wuxuu abuuray bini'aadanka waxa ugu horey wuxuu Nabi Aadan calayhi salaam. Nabi Aadanna Nabi Aadanna wuxuu u ogaaday Ilaahay wuxuu ogaaday inuu wehel u baahan yahay.
Calayhi salaam. Calayhi salaam.
Wehelshu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga dhigay Xaawo lamaano. Marka Ilaahay sunnadiisa waxa ah in adduunkani qofka bini'aadanka ah uu maaragtay uusan noolaan karin oo maaragtay uu helo sawjo iyo sawj, laba qof oo lamaana ah inay maaragtay ay wada noolaadaan.
Waa garta.
Ilaahayna wuxuu markuu tilmaamay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Aayadahan abuur waxaa ka mid uu dhahay in naftiina in aan ka abuuray guur, guurkaasoo ah deganaan iyo raxmad iyo naxariis inaad ka helaysaan.
Sax waay.
Nabi sal salamna wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab minkum albaaha man istadaca falyatazawaj. War kiina kiina wuxuu yidhi awoodow
Waa gartay.
Kiina awoode inuu aroso.
ha guursado. Haddii aad awoodin guurkana falyasoom, soon si shahwadaada u yaraato.
Soon.
Marka Ilaahay baa ku farayo guurka, waa nasteexo. Waxaana ogaataa qofku markuu guursado inuu barakaata fi dunya, adduunyada barakaadka dhan inuu furmaayaan, irsaaqad iyo wax walba guurka baraka inuu wato. Marka waxaa leeyahay qofka markaad dooranayso waxaa ku doorataa awalan akhlaaq iyo diin iyo mataqaanaa qofka inuu mataqaanaa qof mas-uuliyad qaadayo uu yahay. Tan kalena waxay tahay ha cabsanin. Maanta reer galbeedka maaragta dhalinyaro badan reer galbeed markaa arko dhama guursatid wuxuu leeyahay mas-uuliyad inaan qaado ma rabo, ani ma rabo inaan noolaada rabaa caruur iyo xaas iyo mas-uuliyad waaye, mas-uuliyad ka carar waaye. War qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqada ballan qaaday, wa fi samaa'i risqakum wamaa tuucaduun. Gabadha irsiqeeda way cuntaa, gurigeeday joogtaa. Haddii gurigeeda ka soo baxay irsaaqada kama harayso, way soo raacaysaa.
Qof walbo
Adigana irsaaqadaada kaama harayso.
Walaalow.
Labada irsaaqadood isku darsamayaan.
Qof walbo
Ilaahay baa marka inii barakeenayo.
Ha dhamaysto.
Marka
Everyone has to try, bro.
Sugno qadar.
Cabsida waa dhiminaha Cabsida.
Qadar sugno ha dhamaysto qadar. Qadar waanada ha dhameeyo sugno inta uruure. Cuudu bilayso.
Cabsida Cabsida haliska daayo.
Haye.
Ilaahay baa garabkiina ah. Waman yatawakal, Ilaahay hala tala saarto.
Cala Allahi.
Ilaahay hala tala saarto. Qofkana Ilaahay markuu si dhow ugu boqo, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, Ilaahay makhraj buu kuu furayaa. Ilaahay marka hore ka cabso, Ilaahay tala saaro. Qofkaa guursanaysidna ka istiqaareyso. Markaa istiqaareysid Ilaahay qalbigaa u furo, guurso, ha cabsanin. Ilaahay subxaana watacaala daabad koonkana ma keenin. Wamaa min daabata fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Risiq Ilaahay baa ballan qaaday, xoog laguma helayo orod. Ilaahayna tala saaro. Marka cabsida la iska daa walaalayaal, hala guursado. Qof bili aadana noloshaada ma hayo, noloshaada aday kaa bilaabata, aday kugu dhamaataa. Negativeka yaa la dhegeysan, positiveka iyo culummada iyo waxa dadka wanaagsan iyo dadka mataqaana khayrka iyo wanaagga sheegaya hala dhegeysto, ha loo dhawaado. Dadka xumaanta iyo faafinaya iyo negativekana ha laga fogaado. Intaasay maarata kusoo gabagabeynaya meegan kusoo wareejiyey.
Waa mahadsantahay abo.
Walaalkay.
Jazakallah.
Walaalkay. Khayr Ilaah.
Hadal hadal adi asaga iska dhaaf, adiga dantaada u hadal abo. Isaga wuxuu ii sheegi lahaa wuu ii sheegay, adi hadal. Afkaaga iyo dadnimadaada ku hadal walaalo.
Maya, xaqiiqduu ka hadlay.
Ma garat?
Waa dhegeysanaya, waa ogaa inuu xaqiiqda ka hadlay, waana fahmaya markuu hadlayo.
Adeen marka waxaa dhahay waxay tahay jasaakumullah khayran.
Wa iyaak, wa iyaak. Are you okay, Qadar? Qadar, are you okay? Wiilkii amaanta dhankaa celcelinaya markuu hadlaya ka daba hadlaysa, hadda marka adiga hadalka ay ku taagan tahayna mood maa gashay.
Yeah.
Are you okay, abowe?
I'm alright, man. Caadi ahay.
Are you okay?
Caadi ahay. Maxaa kale?
All right then. May. I was just checking. I was making sure that you're okay.
Alright.
Jazakallah, Abu.
Saciid, waxaan kuu sheegaya hadda ka hor
Yaabo Yaasiinka.
Hadda ka hor, Saciid, waxaan kuu sheegayaa Abubakar Gacal, hadda ka hor baa waxaa dhacday gabar baa ninkeedii nafta u keenay macnaha.
Haye.
Gabadha waxay rabtaa ninka fiid hore inuu u yimaado usoo xarooto, taleefona kusoo wacayo malina.
Maya, telefoon ima soo wicin, abowe.
Ninka fiid hore inuu fiid hore soo xaroobtaa, waqti dambe uu isku yimaadaa, uu ku qaaliyaa, waa marka ayada ma ogo baro badan.
Inuu U yimaado isagana banaanka uu iska soo baashaalaa, markuu soo hooyanayo u yimaadaa.
Markuu soo hoyadana u yimaadaa, asaga waxa qof firiir qof ku xiriir ma u dhaqmaba, wuxuu u dhaqmaa qof keligiis nool camal.
Asoo gabadhii guursadaya.
Gabadhii waa isla joogaan, markaasuu haddana wuxuu rabo iska sameey. Qofka markuu fiiri, markuu qofkan Ilaahay oo gurigaa wada tagtaan, iskaabulamada waa ka baxday, mas-uuliyad baa qaaday, moogta waa inaa qofkani waxyaalaha dhibaa ka ilaalisaa oo xilli hore.
Sheekada Xamarka ma dhicina, dibadda ciyaalka dibadda say wallaahi miya guurkooda, say wallaahi guurkooda miya.
Marka waxaa dhacday gabadhii ninkii nafta u keenay wuu ku qaylinayaa, waa markii Maxaas usoo daahaysa, markii la hadashaba indhuhu ka galaa, ma fahanti?
Oo uu leeyahay maxaa ila hadli kartaa? It is crazy.
Marka waxay tiri hooy, ninkaa waa jeclahay tiri, inuu naag kala guursado ma rabo, adduunkaa dhaafay tiri, way maseertay, ninkaa naagu shukaansadaa.
Marka asaga hadda iyada asaga kow ka siisa, iyada gaalshiri tegay, taas caqli miye? Caqli maba ahanba taas.
Maya, macnaha maseerku macnaha wuxuu badan buu ku tusaa, moogtaa. Maseerka waxaa waaye Ilaahay dadka maseerka ha ka ilaaliyo. Maseerka wax xun waa, moogta. Dad ma arki miyaa saliid inta ka kaliya?
Wuu diido, laakiin inaan dilo inaa kala tagtayo ma aha.
Adi ma arki miyaa nin jiifo oo saliid inta loo furtay gabal ku sii, ma arki miyaa? Way dhacday.
Maxaa tiri? Igu celi, igu celi, maxaa tiri?
Nin hurdaayo ma arkin miyaa saliid inta balla ka keliya caag saliida madaxa loogu shubay?
Abuu, Maraykanka may ka dhacday?
Maya, Kenya meelaha watada ka dhici jirta Soomaaliya, maseerka gabdhaha markay maseeraan wax walbay sameeyaan, soo mugid.
May, anaga maan Poland deganin, dad saas jinni u qaba manoo joogin. Hay.
Kenya aaw wiilashii, aaw xeryaha, ninkii asoo jiifo inta karkarisay cusbo iyo biyo isku karkarisay iyo saliid, asoo hurdaayo madaxa kaga shubtay.
Are you okay, Abo? What are you
Marka maseer way Maseertay.
Maya. Runtuu kuu sheegay.
Way maseertay, way maseertay, macnaha naago kale inuu la guursaday ka shakisan Fahanti?
Adeen.
Marka maamadii waxay tiri, hooyo, ninkeyga waxay tiri waa ka shakiyey, uu naaga badan yahay, waxaa rabaa inaa dilo oo sun ugu daro cuntada. Hooyo, gabadha waxay aragtaa habarta maamada firiya inay maseersantay aragta, moogtahay. Waxay tiri, hooyo, waa saxay tiri, ninka hadduu ku dhibay waa kula dilaya tiri. Maamooyinka inay khatar yihiin kuu sheegaa. Maamada waxaa maamo taasoo kale la dhahaa.
Kow.
Horta waxay tiri saan lagaaga shakin, habeen walba ninkaaga casho u diyaari, guriga kala kici, adiga soo taayo soo xiro. Horta adiga marka hore waxay tiri asaga suusa kaaga shakin, isku kala daadi. Waxay ninkaa dili, ninkaa dabi, waa laisku kala daadi, yuusa kaa didini.
Sax.
Isbuuc waxay tiri horta adiga iskala daadi tiri, yuusa kaaga shakin.
Yuu ku dareemin.
Yuusa ka dareemin.
Gabadhii gurigii ay kala xirtay, catarka uunsi wax ku shiday, ayadii isqurxisay, mabukiyaar tagtay, waxay iska dhigtay Bianca Jabra iska dhigtay, soo taayadeeda soo xiratay, cashadii diyaarisaa fiid hore. Ninka wuu yaabay, waagu aroosku ay soo xasuustay.
Aad iyo aad.
Hay.
Markaasuu Way jiiftaas asagu waa 4 saac 5 saac oo imaana, way jiiftaas leeyahay mogtaa, ayadoo cashada diyaarsan ag fadhida, fadhigii imaana, "Xaaji, baby, caawdhana ku sugaaya, intee soo dahday?"
Jaceyl. Lillahi waay.
Gamekii ay bedeshay oo xanaaqa ahaa.
Xanaaqa ahaa. Wuu yaabay. Habeenkii kale 8-dii imaaday.
Hay.
Habeenkii kale 7-dii imaaday. Habeenkii kale maqribka guriga ku tukadaba.
Xaajo waa dhanaanaate, xaajo macoo xanjeera ka dhacday, xaajada waa dhanaate, xaajo macoo xanjeera.
Bisinka. Waa dhamaatay.
Haye haye haye, warkaana imaraya, saana imaraya. Ani naag reerkeeda dhaqanaysa oo isku abisku hooyaan nahay.
Markaasa waxay tidhi ninkuu isbedelay, wuxuu arkay markaasa waxaa arkay ninkii isbedelay oo mafiidka imaanayo oo wax hadiid u keenayo oo noloshii dhan wuu bedelaba.
Haye.
Way tagtay, waxay tiri, "Hay, ninkii ma isku kala daadisa? Ha, hadda sunta kuu dhiibaya," tiri hooyadii. "Maya hooyo, ninkii wuu isbedelay, ha iga taabaninay," tiri mogta.
Haye, waa dilaadii waxay isku bedeshaa.
Markaasay tiri
Bisinka.
Hadda ha iga taabanin.
Bisinka.
Ah, waxay tiri cilladda asaga maana waa adigay tiri, mafahant? Gurigaaga dhaqay tiri.
Nin Waa ciyaal markii la dhahaayo calooshiisa u buuxi ee waxaan ku dhahay ahey, inta kalena dhamaystirta de.
Dhamaystirta. Ah, fiiri.
Haya.
Waxay tiri cilladda, waxay tiri asaga maana waa adige, reerkaaga dhaqo, ninkaagana ka adkow. Hooyo taasaa la dhahaa marka.
Aad iyo aad.
Bo, laakiin ma u malaynayo hooyooyinkaas hadda in la helayo oo hooyada saa u fikirto tiri run waa isla dilaynayo, bal horta kan suubi kan saabi. Aboo, hadda banaha markaad dhegaysatid maanta dhan ninkeyga gabadha booyasado ii daba maray ninkay, aan waxaan la yaab aboo, ninkan ani gabartan qabo haddiis hadda nool yahay weji fiiqan ku dhacayo ma maqlaayo, naagtiisa codkeeda waa yaqaanaa oo ilmaha ka dhalay, ilmahayga aabahood jidka soo fadhiisanaa, walaalo macaano, an leeba is ceebeeyeba.
Waxaa way ka shalay mogta, waxaa markay sameynaya isma oga. Waxay isleeyihiin dadka waxa uga sheekee, laakiin ma ogo in nolosheeda ay baabiinayso, ay rasaas la dhacayso ma ogo, laakiin dib dambe ka shalay doontaa.
Berri ilmaha way weynaanayaan aboo, waxaan YouTube-kay ka dhegaysanayaan. Adoo aabahood fataatiqinaya laba laba ku dar afar waa hadhow.
Ah, wallahi waxaa kasii dara mataqaanaa, waxaa recording ku galayaan haddaad dhimato xataa waxaa dadkii qofkii Heblaayo waxaa leeyahay, heblaayo way dhimatay, waxaana saanay dhihi jirto, waa kana dhegeysta YouTube ku jirtaa.
Waa ka harayaan haa.
Ah, marka dadka Ilaahay soo hadeeyo.
Wixii
Abuu Cabdi Baasidow, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, marmar waxaa is dhaha abuu, I understand inaanan biyo xaaraan cabin, yad waxaa u dhaqnaa abuu dad xaaraan ka dhargay. Dhaqan xumada teena ah aan ku dhiiranayno naag Soomaali oo nin Soomaali soo hor fadhiisanayso, afkeeda la fiirsanayo, la daawanayo, 10,000, 5,000, 6,000, iswalaaqayso, isruxayso, horaadadeedii, dabadeedii, eeda jirkeedii ku dhiiranaya, waxaan dadka afka soo marina laga xishoodo.
Firi.
Ayaan darro weyno inteeda la eg waa.
Firi. Ani waxa yar saaxiibanahay oo aad kala sunahay, waxa dhacday xaaskii carruurta Soomaaliga keenay Africa. Gabadha marka gabar fiican ay ahayd, marka wanaagsan. Wuu degay gabadhii, gurigeeda kama soo baxdo, iskoola loo diray, iskoolkeeda aadaa, ilmaha asaa iskoolka kala geeyo, kabacdi shaqada aadaa, gaari wataa. Marka naag meesha iskoolkii gabdhaha naag islaamaha ku arkay, marka islaama waaweyn. Balaayo waxaa waaye habro waaweyn waxaa jira oo guruubyo ah oo balaayo ka shaqeeyo. Gabadhii nahaydhe hadda wax baro, kaarka lacagta lala soo baxo, suuqa baro, ninkaa beriyu naa kula guursanaa, ninkaa beriyu kaa tagaa, waxaa naaga arkaysa single mother waaye, waa laga wada tegey.
Islaamihii waaweynaa gabadhii ugubka ahayd oo lasoo guursado hal iyo laba haysata ku bilaabaya kaale wax kala qayaan kuwii hore banaanka taagnaa, islaamihii banaanka
Ah, kaala
Cashara la baraa.
lasoo dhigay markoodii hore ama ayaga banaanka wax dhigeen oo odaga bacda u dhigeen banaanka.
Cashara la baraa.
Bacda u dhigeen, waxay leeyihiin waxaana arkayso meesha joogo.
Waa laga wada dhaqaajiyey. Makuwaana ka fiican tahay? Warnaag waxba isma dhaantaa laleeyahay. Nayaa aqligaa ka soco.
Cashar lee waay.
Laa ilaaha.
Gabadhii Gabadhii isbedel wuxuu le uu arkay moogta in lasoo buufiyey.
Cashar.
Dhegeyso oo wac, dhegeyso dhahay. Meesha Yurubaa la yidhaha mudul dhis, wixii mudul gubta mudul dhisa kama naxo. Gurigan anagaa iska leh, dad inta noo yimaadaan ma noo maamulayaan. Kaararkii dhan waa kuwaana yidhi, adiga maamul, biilasha dir, guriga kale naga bixi, raashinka soo gad, ilmaha wax u soo gad, aduu maamul dhan waa soo shaqeyn dhaha. Hal shilin aniga wuxuu yidhi lacagta kula maamula birina ku guursana waa aruursana, soo laguma soo dhigo indhaha ujeedaaye.
Oo kulligood Faraqu u geliyey hoohoo dhahay.
Waa ka adigu. Ha hayow dhaha, ana waa xamaalaa yidhi.
Maxay suubisa Marka aboowe?
Dhinto. Maya, waa aniga adiga wuxuu tiri waa kugu kalsoonahay, ninkaygaa tahay, adaa kaa dambe. Wixii lagu soo buufinaya maskaxdayda ka guuxayaan moogta.
Cashar loo dhiga waay.
Adiga maalintii dambe gabadhii way isbedeshay. Habeen madow waa isqabtay. Ani wuxuu yidhi kaarka qaab ku dhahay, ma iga diiday? Wuxuu ulaalay see rabtaa u dhahay, ma qeeladani buuqan inay familida Soomaaliya inay buuqani gaaraan ma rabtaa yidhi.
Fur
Hooyada aabbahay waaridka inay gaaraan. Walaalay, gurigeen anaga iska leh, cid kale nooma dhaqayso, anaga dhaqan karno, isdeji. May tiri caawa waa baxaysaa tiri guriga.
Intou aadaa saqbarki.
Guriga Guriga asaa ku qoran waa winter, barafka wuxuu marayaa 18 mara, -2 mara qabowga.
Fiiri guriga aboowe, saddex qol waaye, sariirtooda hadday ku heshiin waayeen qol kale bustiisa intoo qaata barkin ha dhigto, shaydaanka intoo ka rajiim maayo. Ha iska seexata ayada intee u bixine.
Dhegeyso maayo waxay tiri maba seexa Guriga maba seexaysa tiri, out banaanka.
Ka bax.
Hee banaanka qabo Baa jiro brotherkay, mala aadi karo.
Guriga asaa ku qoran. Fiiri adiga waxa dhici doona, asaa guriga ku qoran labadooda out. Haddii booliis yimaado waxaa le guriga asaa ku qoran leeyahay, adaa out aan leeyahay.
Ayadaa banaanka loo saaraa.
Ha asaga marka wuu arkay Lambarkii booliiska la soo booliis ma waxaa tiri ma soo baxaysaa, anaa baxay oo dhaa bustiisoo qaatay sheelaraha meesha alaabta lagu xareey maarta dhulkoosta ana garawga kursi weyn oo uu ku xareeyey oo seexday.
Muxuu suubiyey marka?
Anigu waxa waaye wuxuu isoo wacay 2 o'clock oo habeenimo, 3 ay ku dhowdahay.
Shaqaa kasoo baxda.
Wuxuu dhahay
Adigana taxi driver ama Uber driver ataa.
Ah, wuxuu dhahay anigu dhegeyso, wuxuu dhahay saaxiibow waa iga taalaa yiri, waa iga taalaa yiri, masaajidka furihiisaa rabaa.
Waa iga taalaa banaanka aalaa.
Wuxuu yidhi ma rabuu dhahay dadka xaafadeeda inay ogaadaan inaan naagteeda isku dhacno.
Inay arkaan.
Haa, waxau yidhi ciyaalkeyga naagteeda boolisina dhex imaadaan ma rabaan dhahay, aniga ayada banaanka dhigi karaa, guriga anaa ku qoran. Laakiin gabadha wuxuu yidhi waa lasoo buufiyuu dhahay, waxaa rabaa masaajidka inaa furaha
Waa dirsantay waa dulan tahay waa lagu dira.
masaajidka inaa ii furtaa rabaayo, masaajidka inaa ii furtaa rabaa dhahay.
Maxaa suubisa aboowe?
Waa soo baxnay, masaajidka u furay, waxaa ku dhahay beriyaa sheekaysanayna, iska seexo meel dambe oo martida seexato. Waxaa fajirkana gadaal ka soo gal, weyse soo gal, qof masaajid soo gal iska dhigaa ku dhaha moogta dadka inay arkaan u diida asaga ee ogaadaha arrintiisa.
Haye. Waa garta.
Subax maalintaas aragnay waxaan ku dhahay horta islaax beenaas ma jirtaa? Nabi sal slam wuxuu yidhi meesha lagugu dhibo laga hijiraa gabadhaani, xal kale ma jiro. Saa magaalada ugu guuri lahayd oo magaalo kale u degi lahayd ka fekeraa.
Ha ka bax. Ka tag. Si fiican.
Haye.
Wuu magaaladii guri magaalo kale guri ka xareystay, ayaduu wuu la hadlay, reerkii wuu wacay, waa lagu qaylqayliyey, hooyadii aabbiya kusoo qayliyeen. Intii xoogaa la canaanayay guriguu xareystay, magaaladu wuu ka guuray. Maalintuu ka guuray yuu degay ninkaas oo naagihii iyo balaayadii ka fogaaday.
Gabadhii gurigiisii isaga uu lahaa magaciisa ku qornaayuu kaga baxay.
Oo kaga baxay asuu haddana magaaladii ka raray. Hadda way dhaqmaa, way joogaa weli, laakiin markii magaalada ka guurtay ogaatay cilada ayada in balaayada ninkeeda lagu diraayo.
Darmada markay ku dhex jirta ma dareemeynin.
Qofku meesha Ma dareemeynin.
Waa garta. Suldaamada soo dhowaa xabiibti.